الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Suurat lmaa'idaan kusoo dhex jirnay, darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: latajidanna, waxaad ogaani, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, cadowtinimo, liladiina, kuwii cadow lagu noqdo la colaadiyo, kuwaasoo aamanuu, xaqa rumeeyey, alyahuudda inay yihiin ayaad ogaan, iyo waladiina kuwa ashrakuu, Ilaahay yani u shariig yeelayoo wax la wadaajiya mushrikiinta ah. Walatajidanna, waxaad ogaani ood ogaani, aqrabahum, dadka kuwa ugu dhow, mawadatan, xagga jacaylka, liladiina, kuwiina la jeclaado, aamanuu, xaqa rumeeyey, inay yihiin aladiina kuwa qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, nasaare ayaa nahay, ayaad heli, ayaad ogaan wey. Daalika, inay jeclaadaan nasaaraduna waxay ku dhacday bianna minhum, bisababi anna minhum, iyaga waxaa ka mid ah qisiisiina, kuwa culummo ah, iyo wa ruhbaanan, kuwa cubaad oo cibaadaysta, iyo wa annahum, iyagu inay laa yastakbiruuna, inay yihiin wey kuwaan iskibrinaynin, xaqa inay raacaan iska weynaysiinaynin wey. Waidaa samicuu, markii ay maqlaan kuwaas nasaarada, maa wixii unsila lagu soo dejiyey ila arasuuli, rasuulka wixii lagu soo dejiyey oo qur'aanka haddii ay maqlaan, taraa waxaad arki, acyunahum, indhahooda ayaad arki, tafiidu, xaalay ka burqan, min addamci, ilin, mimaa shay dartii carafu ay garteen, min alxaqi, xaqa ah ayay la ilmaynayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa aamanna, waan rumaynay nebigaagii kitaabkaaga, faktubna, allowna qor, maca ashaahidiina, kuwa markhaati kaca macooda allowna qor, ayay odhanayaan. Waa weli hadalkooda sii socda. Marka halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa gaalada ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaaro weeye labadaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey haddii cadowtinimo iyo colaadin mu'miniinta cadow lagu noqdoo la colaadiyey haddii la yidhaahdo, waxaa daran ay cadaawadooda ay daran tahay, colaadintooda ay mu'miniinta ku daran tahay waa yahuudda iyo mushrikiinta. Kuwa yahuudda iyo kuwa mushrikiinta ee awthaanta iyo sanamyaalka caabuda, labadana ugu daran nacayb iyo cadow, yani cadowtinimo mu'miniinta. Haddii la yidhaahdo jacaylna, mu'miniinta waxaa xiga oo jacayl ahaan mu'miniinta ugu dhow, dadka kuwa ugu dhow xagga jacaylka la jeclaado mu'miniintana, kuwa yani sheeganaya annaga nasaaraa nahay yaad arki, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaya arrinkana waxaa lagu sababeeyey marka waxay kuwaasna u noqdeen ashaddu nnaasi cadaawa, kuwaanna u noqdeen aqrabahum mawadda. Kuwaan nasaarada ah ayaa waxaa ka mid a culamo ayaa ka mid a, iyo kuwo ruhbaanoo cubaad ilaahay caabuda, Ilaahay caabudayaanoo duurka gala, suufi ayaa ka mid a. Haddana kuwan isma kibriyaan, xaqa iskama weynaysiiyaan wey. Markay maqlaan qur'aanka rasuulka lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waalih wasalam, ishooda ayaad arki iyagoo ay ka burqani ilin Oo maxay u ilmaynayaan? Xaqa ay garteen dartii, mima carafuu min alxaq. Waxayna odhanayaan: rabbanaa aamanna faktubnaa maca ashaahidiin. Ilaahayow, annagu waan rumaynay nebigaagii, kitaabkaaga, na qor kuwa maalinta qiyaama markhaati kacaya, ummadaha ku markhaati kacaya macooda iyo la jirankooda na qor, ayay odhanayaan. Qoladan marka nasaarada laga hadlayo waa qolo nasaaradoo dhan miya, kiristankao dhan miya sidaan ah? Maya wey. Culammadu marka waxay leeyihiin aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu soo dejiyey Najaashi iyo asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa, kuwa markaa la joogay. Siirada waxaan ku ogsoonnahay ood garanaysaan Maka markii lagu noolaan waayey oo markaa gaalada ayaa xoogganaayeen, lagama qabsanine, mu'miniintuna wayba yaraayeen. Markaas bayba hadda israadsanayeen oo xabad xabad loo isaamayey, islaamkuna waa yaraa. Waa ka la dhibay saxaabada, aad loo cadaadiyey oo la cadaabay. Meeshii markii lagu noolaan waayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: ordaaya u hijrooda ardulxabash, meeshaa waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminaynine, waana gaal nasaaro waay, kiristana, Najaashi. Saxaabo badan ayaa markaa hijroodeenoo waxay u hijroodeen hijrat luulaa way hijra ila alxabasha ayay u hijroodeen. Meeshaas markay ugu hijroodeen, gaaladii Qureysheed dad bay ka soo dabadireen oy leeyihiin: nimankaas annagayna diideen, caadadeennii iyo dhaqankeennii bay ka baxeen, kaagana mayna soo gelin, nagu soo celi kuwaas, waa niman edab darane, fasaad wadee. Weliba waxay u soo dhiibeen hadaaya, hadiyooyin iyo lacag bay u dhiibeen, ineen boqorka u geeya, nimankan annagayba diinteenna diideen oy ka baxeenoo taadaa ma soo geline, alaabtaana qaado, noo soona celi, annagay naga dhasheen, annagaa ogsooni. Akhiiran kuwii markay yimaadeen, Najaashi u yimaadeen, la soo diray laba qof weeye, meeshaasaa lagu garramay. Saxaabadaasi soo hijroodeen way hadleen, waxay yidhahdeen: annagu dhib maanan geysanin, rasuul baa Ilaahay dhexdeenna ka soo bixiyey, aan nasabkiisa naqaanno, rasuulkaasaa cibaadada dacwada yani Ilaahay keligii in laga caabudo noogu yeeray, waana ka yeelnay oo waan ka aqbalnay. Wuxuu naga reebay xumaan, wuxuuna faray wanaag, salaad iyo silaturaxim iyo wax bay u sheegeen. Markaasuu ku yidhi: qur'aankaas wax ma ka haysaan lagu soo dejiyey nebigiinna? Haa, suuratu Maryam bilowgeeda ayay ku dul akhriyeen, oo Ciise iyo hooyadiisa iyo qaabka uu Ciise u caloolgalay iyo qaabku u dhashay iyo isagoo yaroo hadlay iyo suuraddaasoo ka hadlaysa, waan gaari doonaa suuratu Maryam. Markaasay ilmeeyeen, boqorkii baa ilmeeyey, wuxuu yidhi: qur'aankan iyo kan lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa Injiil hal meelay ka soo baxeen, buu yidhi. Kuwiina wuxuu yidhi: idin celin maayo anigu, jooga idinkoo aaminiina, nabadgelyo ku jooguu yidhi waddankayga. Nimankiina iyagoo hungoobay ayaa la celiyey, waxba loo dhiibay. Kooxdaas marka nasaarada ah ee markay qur'aanka maqleen ilmeeyey, rumeeyey, Najaashina waa kadib yani akhiiranna mu'minba noqday oo rumeeyey. Aayaddu kooxdaasay ka warramaysaa, nasaaro oo dhan maaha, kiristan oo dhan maaha. Waayahay, qaar mufasiriinta ka midna waxay yidhaahdeen waa wafdi uu Najaashi soo dirayoo Xabash ka soo diray, nebiga u yimid na waa la yidhi. Adi khulaasatu alqowl waa koox nasaarada ka mid ah, qur'aanka markay maqleen ku ta'ahureen oo ku saamoobeen, kadib ilmeeyey, rumeeyey ayaa laga hadlayaa. Waaya, laakiin haddii labada qolo la isbarbar dhiga, xataa kuwan aan soo islaamin, kiristanka iyo Yahuudda, kiristankaa dhaama cadowtinimo iyo colaadin mu'miniinta la colaadiyo, kuwaana roon, kuwana soo islaama haddii xataa diinta loo sheego qaadanayaan. Yahuudda wax ka islaamaaba iska yar baa la leeyahay, dhexdoodana laguma noolaan karo, diin kalena laguma muujin karo. Waa ka hadda muslimiinta meel kasta ay masaajiddo ka dhisanayaan oo kiristanka ay joogaan, diintoodana ku faafinayaan, waxbana aan ka rabin. Yahuuddase agtooda wax mari kara male. Waa sida Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay: ashaddu nnaasi latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad yani heli ama aad ku ogaani dadka kuwa ugu daran cadowtinimo Cadow lagu noqdo mu'miniinta yahuud iyo mushrikiin baad yani ogaan ood arki. Yahuudda la geray waa niman yani cilmi iyo aqoon haya, iyagoo garanayaan juxuudan wacanaadan, madax adeeg dartii u diiday xaqa, ilaa ambiye fara badanba ay laayeen, kuwana ay beeneeyeen. Waa niman marka iyagoo yacnaa cilmi leh, aqoon leh, diiday weey. Almaqduubu calayhim waay, lacaynullaahi calayhim. Ya waa niman iyagoo ogsoon nebiga iyo kitaabada horena ka garanaya, xasadan min cindi anfusihim diiday waay. Sidaa dartii bay u noqdeen ashaddu nnaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud iyo kuwa mushrikiinta ee sanamka caabuda een diinba lahayn. Labadaasa ugu daran mu'miniinta colaadintooda iyo cadaawadooda. Waa ka haddaad aragteen Falastiin waxa lagu samaynayo, naxariis uma leh muslimiin kuwaas. Dhagax markii la tuuray taangi iyo diyaarada la dhacaan. Ya Rabbi suu tilmaamay fiiri: latajidanna, waxaad ogaani ood ku ogaani, nebi Allow, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, cadowtinimo la colaadiyo, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waxaad ku ogaan alyahuuda inay yahuud iyo waladiina ashrakuu ay yihiin yaad ku ogaan. Walatajidanna, waxaad ku ogaani, aqrabahum, dadka kuwa ugu dhow, mawaddatan, jacayl la jeclaado, liladiina kuwii aamanuu mu'miniinta la jeclaado. Kuwaasna waxaad ku ogaan inay yihiin aladiina kuwa qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, nasaare ayaan nahay, kuwa yidhi baad ogaan. Waa kuwaas kooxdaasay rumeeyeen. Daalika arrinkaasna, jacaylkaas inay mu'miniin jeclaadaan nasaaradana, jacaylkaasi wuxuu ku ahaaday oo ku dhacay bianna minhum, bisababi anna minhum, iyaga waxaa ka mid ah nasaarada qisiisiina ay culamaa, culamo ayaa ka mid ah kutubtooda ku dhaqmayaanoo waxa kutubtooda sheegayaan, waxa kutubtooda lagu sheego ku camalfalayaan ayaa ka mid ah qisiisiin, iyo wa ruhbaanan, cubbaad ayaa ka mid ah. Culammadooda hadda laga hadlaya ee la leeyahay waxay saas u noqdeen oy yani mu'miniintu ugu dhowaadeen oy u jeclaanayaan, iyaga ayaa waxaa ka mid a culamo cilmigooda ku dhaqma wey oo diintooda ku camalfala oo xaqa rumeeya, iyo wa ruhbaanan, kuwo cubbaad ah oo yaana cibaadaysta. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi wajacalnaa, aayad kale ku yidhi, fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan. Nabiyullaahi Ciise kuwa raacay waxaan yeelnay quluubtooda dhexdooda, waxaan yeelnay kuwa isaga raacay ra'fatan, turid iyo naxariis iyo yaan yeelnay buu Rabbi yidhi. Marka labada qolo isku mid maaha, yahuudda iyo kiristanka, laakiin kuwan hadda la tilmaamayo waa kuwo xaqii gartay, rumeeyey weeye, kuwan hadda laga sheekaynayo oo nasaaradoo dhan ma aha. Walatajidanna, waxaad yani ogaani, aqrabahum, dadka kuwa ugu dhow, mawadatan, yani jacaylka xaggiisa, liladiina kuwiina la jeclaado, aamanuu xaqa rumeeyey, waxaad ku ogaan aladiina kuwa inay yihiin qaaluu yidhi inna anagu nasaara ayaan nahay. Daalika arrinkaasna xaasilun wuxuu ku dhacay bianna minhum, bisababi anna minhum, nasaarada waxaa ka mid a qisiisiina, kuwa culamo ah ayaa ka mid ah, iyo wa ruhbaanan, kuwa cubbaad ah, suufiyahoo duurkaas ka gala cibaadaysta ah ka mid ah, iyo wa annahum iyagu inay yihiin laa yastakbiruuna, kuwa aan iskibrinaynin, xaqa aan iska weynaynin ayaa ka mid ah. Xaqa iskama weynaysiiyaan oo iskama kibriyaan sida yahuudda iska kibrinayaan. Waidaa samicuu, markii ay maqlaan, maa wixii unsila lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka wixii lagu soo dejiyey ee qur'aanka ah haddii ay maqlaan, taraa waxaad arki acyunahum, indhahooda ayaad arki, tafiidu xaalay ka burqan, min addamci ilin. Indhahoodaad arki tafiidu xaalay burqan, ishooda maxaa ka burqanaya? Min addamci ilin xaggeeda ayay ishooda yani burqanayaan. Taraa waxaad arki acyunahum ayaad arki oo tafiidu burqani min addamci ilin, oo maxay u ilmaynayaan?
Mimaa shay dartii bay la ilmaynayaan, carafuu ay garteenoo min alxaqi xaqa ah, xaqa ay garteen dartii ayay la ilmaynayaan oo ishooda ay ilinka burqan. Yaquuluuna waxayna odhanayaan kuwaas: rabbanaa yaa rabbanaa aamannaa. Waka mu'miniin way kuwaas. Ilaahayow rumaynay, adigaan ku rumaynay, nabigaagaan rumaynay, kitaabkaagaan rumaynaye, faktubna allowna qor maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya maalinta qiyaama, ummadaha ku markhaati kacaya ummadda nabiyullaahi Moxamed weeye, kuwaas la jirankooda na qor wey, na yeel. Waidaa samicuu markay maqlaan, waa kooxdaas nasaarada eh, maa maya, waxay kaloo odhanayaan: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oon laa nu'minu aanan u rumaynaynin billaahi alle iyo wamaa wixii jaa'anaa noo yimidoo min alxaqi xaqa ah ee qur'aanka ah, maxaanan u rumaynaynin, oo wanatmacu maxaa noo sugnaaday oonan u damcaynin an yudkhilanaa rabbuna, rabbigeenna inuuna geliyo jannadiisa, maca alqowmi asaalixiin, dadka wanaagsan macooda inuu jannana geliyo, maxaanan u damcaynin wey. Kooxdan marka nasaarada laga warramaya ee mu'miniinta yacnaa xiga jecel, waa koox mu'miniina waay oo xaqa qaatay. Waa kuwa le yaquuluuna rabbanaa aamanna faktubna maca ashaahidiin. Markii la eedeeyeyna oy dadka qaar ay dhaheen maxaa u rumayseen oo maxasaa u yeesheen, waxay dhaheen maxaa noo sugnaaday oonan Ilaahay u rumaynaynin iyo qur'aanka kan xaqa kan noo yimid maxaanan u rumaynaynin, maxaa noo diidaya inaan iimaanka qaadanno, maxaa noo diidaya inaan damacno inuu Ilaahay jannadiisana geliyo dadka wanaagsan macooda annagoo ah. Wanatmacu an yudkhilanaa rabbuna maca alqowmi asaalixiin. Marka nasaarada oo dhan baa sidaana maaha, waa koox ka mid ah nasaarada oo iimaanka qaatay, rasuulkana rumeeyey, kitaabkana ku camalfalay weeye. Wa qaaluu waxay odhanayaan kooxdaas nasaarada ah: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, wamaa lanada wa qaaluu wey, waxay yidhaahdeen maa lanaa, maxaa noo sugnaaday oonan laa nu'minu u rumaynaynin billaahi alla weyne iyo wamaa wixii ja'anaa noo yimidoo min alxaqi xaqa ah. Wanatmacu wamaa lanaa laa natmacu wey, maxaanan u damcaynin, maxaa noo sugnaaday oonan u damcaynin an yudkhilanaa rabbunaa, rabbigeenna inuuna geliyo jannadiisa, maca alqowmi asaalixiina, dadka wanaagsanee saalixiinta macooda inuu jannadiisana geliyo, maxaanan u damcaynin wey, saasay yidhaahdeen. Fa ahaabahum allah, Ilaahay baa wuxuu ku abaalmariyey kuwaas bimaa qaaluu, ay bisababi qowlihim, hadalkoodaas dartii yuu Rabbi wuxuu ku abaalmariyey jannaatin jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas. Wadaalika in janno la geliyo oo lagu waariyana, janno intii dad la geliyey lagu waariyana, jazaa'u lmuxsiniina, dadka wa wanaagsanee suuban ee wanaagga la yimid abaalkooda wey iyo jazahooda. Waayahay, dadkaas wa wanaagsanee nasaarada ah ee markay xaqii maqleen qaateen, oo haddana markii la yidhi war maxaad u qaadateenna, maxaa noo diidaya inaan Ilaahay rumayno iyo xaqan noo yimid ee qur'aanka inaan qaadanno, maxaa noo diidaya oonan u damcaynin inuu Ilaahay jannadiisana geliyo dadka wanaagsan annagoo la jirna? Rabbi wuxuu yidhi abaalkoodu meeshaan ku sheegay iyo jazahooda. Fa ahaabahum allah, Ilaahay baa wuxuu ku abaalmariyey kuwaas mu'miniinta ah bimaa qaaluu, hadalkoodaas wanaagsan ay yidhaahdeen sababkii, jannaatin buu ku abaalmariyey beero, jannaadkaasoo tajri ay soconayaan min taxtihaa hoosteeda, yacnaa taxta ashjaariha wa qusuuriha wey. Jannaadkaas geedaha ku yaalla iyo guryaha qusuurta ku yaalla hoos waxaa dureeraya alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas. Mar hadday galaan kama baxayaan, ka dhiman maayaan, ka duqoobi maayaan, yaa inay meel kale uga wareegaanna hata ma rabaan. Laa yabquuna canha xiwalan wey, khaalidiina fiiha waa daaru karaamatihi wey, daarta Ilaahay addoommadiisa wanaagsan uu ku karaameeyo wey. Lahum fiiha maa yashaa'uun, jannadaas qofka Ilaahay Rabbi margeliyaayey yaa wuxuu rabuu helayaa. Maanta imise shay yaad rabtaa oo damcaysa oodan helaynin oo wanaagsan xataa. Jannada dadka Ilaahay ahluljanna markay jannada Ilaahay uu geliyo, lahum fiiha maa yashaa'uun.
Fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Naf waxay rabtoo dhan baa meesha ku sugan. Wixii ku soo dhaca naftaada waad heli oo wanaagsan. Marka waa saas, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika in janno lagu waariyana jazaau lmuxsiniina, dadka cibaadada Ilaahay wanaajiyey, addoommadan wanaag u sameeyey abaalkooda weeye jannaadkaas inay galaanoo Ilaahay uu ku waariyo, jazaau lmuxsiniina wey. Aayadahan waxay la macno yihiin aayado qaar soo marnay iyo kuwo qaaroon gaari doonna. Ahlulkitaabka dad wanaagsan ayaa ka mida mu'miniina. Wa ina min ahli lkitaabi, suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda maxaan ku soo marnay? Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu biallahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila. Somanaan soo marin? Ahlulkitaabka waxaa ka mida kuwo Ilaahay rumaynaya, wixii laydinku soo dejiyey Qur'aanka kan iyo kutubtoodii lagu soo dejiyey dhammaan wada rumaynaya, Ilaahayna u khushuucsan, khaashiciina fiiha. Suuratu Qasasna waxaan ku gaari doonaa waaladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi, kuwa kitaabka la siiyey, yani kitaabkan horti kitaabka la siiyey ahlulkitaabkee, hum bihi yu'minuun. Waidaa yutla calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni wey. Qofkii ahlulkitaaba kitaabkiisana rumeeyey kanna rumeeyey, laba ajar baa Ilaahay siinaya, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiida uu ku caddeeyey. Marka aayadahan waxay la macno yihiin ahlulkitaabkaas Ilaahay rumeeyey, kutubtoodii horena ku dhaqmay, kanna rumeeyey, waxna aan leexinin, taxriifinin, waxna inkirin weeye, siiba nasaarada. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo wakadabuu beeneeyey buu Rabbi yidhi, biaayaatina, aayadaheenna beeneeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima dadkeedii weeye, galayoo ku waaraya. Haddii lasoo sheegay dad mu'miniina ee xaqa u yimid qaatay, ku camalfalay, Ilaahayna abaalkaas wanaagsan ku abaalmariyey, jannaadkaas ay ku waarayaan, kuwa xunxun baa jira oo Ilaahay warkiisa diiday, Allah subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay oo warkiisa diiday, rusushiisa diiday, kutubta rumeyn waayey. Kuwaas kafara loo yaqaanaa. Kuwaas kafaradana ee janno geli maayaan, iyagana asxaabuuljaxiim waay, naarta jaxiima ayay gelayaan oy ku waarayaan. Waaladiina kafaruu, Qur-aanka markii uu sheegay dadka wanaagsan camalkooduu sheegayaa iyo meeshay ku dambaynayaan jannada. Haddii la sheego, waxaa laga daba keenayaa dadka xunxuna Ilahay amarkiisa diiday. Dadka labada unbay u qaybsamaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri waay. Qofkii iimaan iyo camal saalixa laga helaayey waa ahluljanna. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusulan. Iimaan iyo camal saalixa qofkii laga helaayey wakaa meeshuu ku dambaynaya. Qofkiise gaalooba xaqana beeneeya isna naar weeye meeshuu ku dambaynaya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo wakadabuu beeneeyey, biaayaatina, see loo beenaynaya? Aayadihii bay rumayn waayeen, ku dhaqmi waayeen, diideen. Allana amarkiisay diideen, rusushiisana waa diideen, kutubtana waa rumayn waayeen, gaalay noqdeen, cusaad, amar Ilaahay bay khilaafeen. Ulaa'ika kuwaana asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima dadkeedii weeye, asxaabtii geli lahayd way ku waari lahayd. Ulaa'ika asxaabuuljaxiim waaya. Adiga marka jidkaad mari lahayd dooro, asxaabuuljaxiima ka mid noqonine asxaabuuljanna noqo. Waxaad ku noqonna iimaan iyo camal saalixa lagaa helo. Labada haddii lagaa helo asxaabuuljannaad noqon. Haddii lagaa waayo oo xaqi aad diiddo, wixii lagu keenana aad yani ku gacan sayrto, asxaabuljaxiim baad noqon weye. Waa saas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuxarimuu, ha xarimina, tayibaati maa shay kiisa wanaagsan, shaygaasoo axala allahu lakum idiin xalaaleeyey, walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jeclo. Wakuluu cuna Mimaa shay xaggii ka cuna, rasaqakum allahu, ilaahay idinku arsuqay, xalaalan xaaluu yahay xalaal, tayiban wanaagsan oo macaan. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna aada rumaysan tihiin. Wattaquu allaha aladii antum mu'minuuna bihi, allahaad rumaysan tihiin ka cabsada weeye, awaamirtiisana la yimaada, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Aayaddan mufasiriinta qaar waxay leeyihiin saxaabada qaar ka mida ayaa guryaha nebiga xaasaskiisa u yimaadeenoo waxay ka waraysteen cibaadadiisa, sa idinkuba ad aragteen. Markii loo sheegay wayba yaraysteenba, waxay dhaheen maya de nebiga dunuubtiisii hore, dembiyadiisii hore iyo wixii dembiyaa loo dhaafay, annaga isaga maxaa isku mid naga dhigay? Mid baaba intuu yidhi aniga weligay baan yani weligayga waan soomayaa, ma afurayo marna. Kuna wuxuu yidhi waan soomayaa, habeenkiina istaaggaas iyo qiyaamuleyl baan samayn. Kuna wuxuu yidhi dumarka u dhowaan maayo iyo waxa hilib iyo waxaan cuni maayo dayibaadka. Kuna waxay dhaheen habeenkii seexan maayo. Adiga ku yidhi habeenkii seexan maayo, waan cibaadaysanayaa, firaashkan ka fogaan. Ku yidhi dumarka u dhowaan maayo. Ku yidhi cuntadii waxaan dayibaadka aanaan ka fogaanaya, waan soom baan laazimayaa. Nadar bay waxay bay dhaheen annagu saasaan samaynaynaa. Naftooday ku adkeeyeen cibaadada. Nabigaa loo sheegay marka, wuxuu yidhi anigu waan soomaa, waana afuraa, waan guursadaa, ya haddana habeenkii qayb baan ka seexdaa, qaybna waan cibaadaystaa. Sunnadayda qofkii diida iga mid maaha. Marka aayaddan ayaaba rabbi soo dejiyey oo rabbi uu leeyahay war wixii ilaahay idiin xalaaleeyey oo idiin banneeyey, dayibaadka ilaahay idiin xalaaleeyey ha iska xarimina, ha iska xarimina, oo dayibaadka ilaahay idiin xalaaleeyey xalaalsada. Waaya xuduudda ilaahayna wixii ilaahay seere idiin dhigan ha ka gudbina, walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Ama kuwa ha ku soo degto ama kuwo kaleba, yacnaa aayaddu waa caam. Qofkii waxyaalaha dayibaadkee wanaagsanee rabbi u xalaaleeyey iska xarimaayey, qofkaasi xaalkiisa waa khatar. Horta qofkii iska xarima shay ilaahay xalaaleeyey wuuba ku gaaloobayaaba. Qofkii naftiisa ku cadaabana la dooni maayo. Adiga cibaadayso, soon, aye wanaagga la imow, laakiin wixii kale lagu xalaaleeyana naftaada ha u diidin, ha ka mancinin, ha ka reebin. Shay marka ilaahay xarimay cid xalaalay qof xalaaleeya, ama wax ilaahay xalaaleeya qofkii xarima, xaalkiisa waa khatarkaas, kaas waa ku gaaloobayaaba. Xugun ilaahay buu diiday. Ilaahayna ma jecla dadka xuduuddiisa ka gudba oo cibaadada isku adkeeya. Halaka almutanaticuun wa xadiid, waxaa halaagsamay kuwa cibaadada ku tashaduda oo naftooda ku dhiba. Hadhowna ma kari kartid, ma daa'imi kartid. Shay aad daa'imi karta yaa la qabsada oo aad joogto ka dhigan karto jusaskaaga iyo habeenka waxaad ku tukan iyo cibaadadaada adiga dhexdhexayso, dhexdhexayso, ha isku adkaynin, naftaadana ha mashaqayn. Berri nafta haddii la mashaqayo wayba ka carariba ama way kari weyni. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuxarimuu ha xarimina oo naftiinna ha u diidina wey, tayibaati maa shay kiisa wanaagsane axalla allaahu lakum rabbi idiin xalaaleeyo o idiin banneeyey. Walaa tactaduu ha xadgudbina awaamirta ilaahay intaad tallaabtaan wax kale ha u xadgudbina. Ina allaha alle laa yuxibu ma jeclo weeye almuctadiina kuwa xadgudba rabbi ma jeclo. Wakuluu cuna mimaa rasaqakum allah waxa ilahay idinku arsuqay wax ka cuna, kaas ilaahay idinku arsuqay xaaluu yahay xalaalan xalaal tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, aladii allahaasoo antum mu'minuuna bihi wey idinku aad rumaysantihiin, allah aad rumayseen ka baqa, awaamirtiisa qaata, waxa uu idinka reebayna ka fogaada. Taqwadaas ayaa lagu liibaanayaa fi dunya waalaakhira, waaya jannadaas lagu gelayaa. Adduunka haddaad joogtana ilaahay xaajaadkaada ku sahlayaa, culaysyada ku haystana ilaahay kaaga fududaynaya wey. Cabsida ilaahay qofkii laazima, ina allaha maca almuttaqiin waay, ina allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Allah wuxuu u nusraynayaa, wuu u gargaarayaa dadka muttaqiinta ayuu caawinaya wey. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan.
Laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billagwi, gef, gefkaasoo fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda ahaaday, Ilaahay idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin Rabbi wuxuu idiin qabanayaa, bimaa wixii caqadtum aad gunuteen, alaymaana, dhaar aad ku gunudeen oo qasad ahaan aad ku dhaarateen yuu idiin qabanayaa weeye. Kaasi fa kafaaratuhu, kafaaradiisu kafaaratulyamiin weeye. Haddii shaygii aad ka dhaaratay rabto inaad ka noqoto, aad jebiso aad doonto, kafaaradiisu itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiina quudintooda weeye. Miskiin kasta aad ku quudisid mud, saacna waa la yidhi, muddaanina waa la yidhi, waa la isku khilaafay. Oo 10kaas miskiin maxaad ku quudini? Min awsati maa, shaykii shay kan ugu dhexdhexaadsan, kan ugu dhexdhexeeya ayaad ku quudini, oo tutcimuuna aad quudinaysaan, ahliikum, ehelkiinna iyo reerkiinna. Aw amase kiswatuhum, 10kaas oo la arad bixiyo weeye. Aw taxriiru raqabatin, ama qoor xuraynteeda weeye. Faman lam yajid, saddexdaa la soo sheegay qofkaan helin mid ka mid ah, fa siyaamu 3 ayaamin, facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkooda ayaa korkiisa ahaaday. Daalika, kaa la soo sheegay ayaa kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaaro gudkeeda oo waxyaalaha la soo sheegay weeye aad ku kafaara gudataan. Goormaa? Idaa xalaftum, haddii aad dhaarataanoo dhaartiina aad rabtaan inaad jebisaan. Waxfaduu, xifdiya, aymaanakum, dhaarihiinna xifdiya. Kadaalika, caddayntaas Rabbi uu idiin caddeeyey oo kale yuu yubayinu Allahu, Rabbi idiin caddaynayaa, lakum, idinka, aayaatii, aayadihiisa, lacallakum tashkuruuna, saad ugu shukrisaan. Aayaddan yacni qof haddii uu dhaarto, shay ka dhaarto, horta dhaaraha waa noocyo weeye. Dhaaro waxaa la yidhaahdaa yamiinu laqwi ayaa loo yaqaanaa. Yamiinu laqwi, yamiinu laqwi waxaa loo yaqaanaa dhaar aad dhaaratay laakiin aadan u qasdin, carabkaaga uun soo martay weeye. Qof baa waxa la yani iska dhihi laa, maya, wallah, balaa, haa, wallah, isagoonba la dhaarsanin dhaarta carabkiisa ku dureersanaysa ayaa yamiinu laqwi loo yaqaanaa. Taa Ilaahay noo qaban maayo, wax ka ratimaya male. Inkastooba la rabinba qofka inuu badiyo dhaarta. Qofka beenaalaha ayaa wixiisoo dhan dhaar ku mariya, ku suuq gelinaya, wallahi la dooni maayo dhaarahaas faraha badan. Laakiin wixii aadan u qasdin oo carabkaaga soo dhaafay oo dhaara, waa ka Rabbi uu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allaahu billagwi fii aymaanikum. Dhaarta aad ku gefteen Ilaahay idiin qaban maayo, dembina laydinku qori maayo. Waa dhaarta aan loo qasdine. Laakiin Ilaahay muxuu noo qabanayaa? Dhaarta aan yacnaa bimaa caqadtum, waxaad gunudeen ood adkayseen oo dhaarahoo la adkeeyey oo qofka isagoo u qasdaya dhaartay yuu Ilaahay noo qabanayaa. Marka shay haddaad tidhaahdo wallaahi waxaasaan samayn ama wallaahi ma samaynayo, oo qasad iyo aad saad ugu adkayso dhaartaas, inaad daa'imto wey. Haddiise shaygu aan yaana shaygu shay wanaagsan yahay waa. Haddiise wax fiican aad ka dhaaratay, waxaa fiican oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray inaan dhaarta aan jebinno, aan ka tagno, kafaara gud la nimaano. Maalan nin baaba wuxuu yidhi wallaahi hebel ma salaamayo. Ma waxaan leenahay waa dhaaratay, dhaartaada laazim? A'aa, waxaa u khayr badan marka inuu dhaartiisa ka kafaara guto, jebiyana, walaalkiisana uu salaamo. Mar haddii uu ka noqdo dhaartiisa, kafaaraa lagu leeyahay. Kafaaradaas maxay tahay? Kafaaratulyamiin yaa aayaddan lagu sheegay. Maya, maya, waan ka dhaartay uun joogi mayso. War hebel salaan, maya, maya, waan ka dhaartay. Khayr baad ka dhaaratay, laakiin xal baa lagu hayaa, sax, xal baa jira. Waan ka dhaartay una taagnaani. Xalka jira maxaa waaye? Dhaartaada waad jebin, walaalkaagana waa salaami, kafaarana waad la imaan. Oo kafaaradu maxay tahay waay? Waa hadda naloo soo sheegi doonaa insha Allah, waan caddaynaynaa. Haddiise waxaad Aad ku dhaaratay wax khayra yahay, wallaahi waan sadaqaysan, ku daa'imo sadaqayso. Wallaahi miskiinkaasaan waxu tari, waxu tar. Shayga hadduu yahay wax khayra ka noqonin, marba haddaad dhaaratay, waxfaduu aymaanakum wey, dhaarihiinna xifdiya oo ku daa'ima khayrkaas ku soco. Wallaahi masaajid baan dhisi, haddaad kari karta dhis. Haddiise shaygu yahay shay wax xun ah, kafaara ka kafaara gudo. Yani waxaas ma qabanay iyo hebel ma salaamay iyo waxaasa dee kafaara gudka. Marka maxaa waa haddii qofka uu dhaartay, dhaartiisana rabo inuu ka noqdo, ya de waa dembi uu gala wey. Laazim qofka haddii mar uu dhaarto uu kari karo waay, laakiin kari karo, nin kari karo waay. Marka horeba waxaadan kari karin maxaad ugu dhaaran? Tabarba u lahayn, ilaahayba kuma kallifine. Ninkii kari karo waay inuu dhaartiisa ka soo baxo waay. Marka qofka haddii rabo inuu dhaartiisa ka laabto, kafaara gud baa lagu leeyahay, soomanaan dhihin? Muxuu ku kafaara gudanayaa marka? Saddex arrimood khiyaar buu u leeyahay. Inuu 10 miskiina uu quudiyo, oo muxuu ku quudinayaa? Cuntada ehelkiisa uu ku quudiyo, midda qaaliga maha, midda hoosaysana maaha, midda dhexdhexaadka ah yuu ku quudinayaa. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum. 10 miskiinuu quudinayaa. Culammada qaar waxay yidhahdeen marka imisa ayuu siinayaa? Imaamu Shaafici oo kale wuxuu yidhi mud, miskiin kasta mud buu siinaya. Mudkana waa 600 garaam haddii hadda la qiyaaso. Waa nuskiilo wax yar lagu daray, waay nuskiilo wax yar lagu daray. Nuskiilo waa 500 garaam soomaan, 100 garaam lagu daray oo kale yaa mud ah. Qaarna waxay yidhahdeen waa saac. Saacna waa arbacatu amdaad waaye, afar mud waa 2 kiiliya bar. Qaarna waxay yidhahdeen waa laba mud. Laba mudna waa 1200 garaam waaye, kiilo iyo 200 garaam. Adiga qiyaasta waa laysku khilaafay, qiyaasta la bixinayo, laakiin Imaamu Shaafici mud ayuu ku qiyaasay. Mudkaan ka soo qabanno. Miskiin kasta, 10kaas miskiin, miskiin kasta mud baad siin, oo cuntada marka yaana dhexda ku jirta, aan midda hoosaysee liidatana aan ahayn, midda qaaliga lambarka aan ahayn, yaana tan ugu dhexaysa wey yaad bixin, yaad ku quudin. Khiyaar baad leedahay. Waxaa kaloo samayn karta intaad cuntada iska dhaaftid, 10kaasaad arad bixin, aad yani dhar baad u gadi 10kaba. Mid baad qamiis u gadi, midna cimaamad, midna fulaan macawus, kuna sirwaal, kuna shaati. Fuul ma aha, ninba wax baad u gadi. 10kaasaad arad bixin, aw kiswatuhum waay. Ama addoon baad xuraynaysaa haddiiba la hayo waaya, aw taxriiru raqaba, qof addoona ayaad xurayn. Saddexdaas khiyaar baad leedahay: inaad 10 miskiina aad quudisid, ama aad arad bixisid, ama qoor aad xuraysid, addoon aad xuraysid. Saddexdaas adoo heli karaa soon uma soo gudbaysid. Annaga hadda soonaan ka bilowna soomaa. Faman lam yajid waaye, saddexdaas mid ka mida qofkii aan heli karin waayaaye ayaa fa siyaamu 3 ayaamin u soo gudbaya. Faman lam yajid, adoo 10 miskiin quudin kara, ama aad arad bixin kartid, ama qof addoon aad xurayn kartid, uma soo gudbaysid soon, lagaa yeelina maayo. Kafaaratulyamiin marka saddexdaas khiyaar baad leedahay. Saddexda haddii aad weysaad, 3 beri aad soomi, 3 beri ayaad soomi. Qaar culummada waxay yidhaahdeen lama shardinayo inay isku xigaan saddexdaas. Qaarna waxay yidhaahdeen inay isku xigaan baa la shardin, wax caddaynaya ma leh, bakii la sameeyaba dhib ma leh. Fa siyaamu 3 ayaam waa qofkii saddexdaas shay kari waaye. Rabbi wuxuu yidhi intaas markii uu soo sheegay uu yidhi daalika kaa la soo sheegay, madkuurka la soo sheegay ayaa kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkooda weeye. Idaa xalaftum, haddii aad dhaarataanoo dhaartii aad jebisaan. Haddii aad jebin weyso oo wixii aad samayso wax ma bixinaysid. Waa qofkii raba dhaartiisa inuu ka laabto ee waxyaalahan la imaan. Idaa xalaftum, idaa xalaftum wa xanaftum waay, aad ku dambawdaan, laakiin dhaarihiinna xifdiya. Maxaa laga wadaa waxfaduu aymaanakum? Mar haddaad dhaarataan dhaartiinna yani laazima oo ku socda. Shayga hadduu yahay shay khayra ku socda, waxbaa iska jebinina.
Haddiise shaygu shayka khayrka aad ka dhaaratay, khayr haddaad ku dhaaratay waad samayn wixii khayra, waxaa khayrkaasaan qaban, waxaasaan samayn, dhaartaadaad laazimi, waad xifdin. Haddiise walaalkay ma salaamayo iyo fulaan lama hadlayo iyo xaggiisa ma marayo, gurigiisa ma adeeyay tahayna, waxaa khayr badan inaad jebiso ood ka kafaara gudatid oo kafaaradii aad la timaadid ayaa wanaagsan. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi lacallakum tashkuruuna wey. Aayadahan siduu Ilaahay inoo caddeeyey si la mida ayuu Ilaahay aayadihiisa noo caddaynayaa, saan Ilaahay oogu shukrino, saan Ilahay oogu shukrino. Marka dhaar fara badan la dooni maayo. Dhaarta ugu daran ee qofka naarta gelinaysa waa yamiinu alghamuus. Yamiin hee alghamuus kabaa'irta ayay ka mid tahay. Shay aadan lahayn baad iska lalminaysa ood ku dhaaran, wallahi anaa iska leh. Naartaasi qofka waxay tiimbinaysaa naarta, dhaartaas qofkaas waxay tiimbin way mukhurinaysaa naarta yuu ku gelayaa yamiinu alghamuus. Hala iska jira. Marka waxaa kaloo daran saddexda uusan Rabbi maalinta qiyaama la hadlaynin, xaggoodana soo eegaynin. Waxaa ka mid a qof been ku dhaaranayo, wax gadaya ama suuq joogo ama dukaan gadaya oo haddana dhaartaas ku wada, wallahi intaasaan ku soo qaaday, wallahi wallahi wallahi, dadkuna ka rumaysanayaan waxaan jirin. Adi xoolahan adaa iskale, yaa ku qasbaya markaad dhaaranayso ood cadaab mutaysan? Yaa ku qasbaya aslan? Waxaad soo gadatay intaad rabtaad saaran kartaa, faa'iido Ilahay baa ku banneeyey. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba, beeca Ilahay baa ku xalaaleeyey. Dhaartan beenta aad isku daba wadda maxaa waay? Wallaahi anigaba waxaan ku soo qaaday intaas yuu leeyahy, waana been. Ninkan unbuu rabaa inuu ku qanciyo beentaas. Shilin Ilaahay uusan kuu qorinna heli mayso. Maxaad dhaar beena ugu dhimani? 50 jeer haddaad u dhaarato usan lacagtiisa Rabbi kuu qorin heli mayso, qof kale unbuu ka gadan, dembigana waad gashay. Marka waa khatar la iska jira dhaartaas, beenna yaan la sheegin. Laa yu'aakhidukum allahu, Rabbi idiin qaban maayo, billagwi, yani gef, fii aymaanikum, dhaarihina dhexdii ahaaday, yamiinu lagwi Ilaahay idiin qaban maayo, dembina idinku qori maayo wey. Waana soo sheegnayo, waa dhaar qofku uusan u qasdinoo carabkiisa soo marta, laa wallaahi iyo balaa wallaahi ya dhaar noocaasa oo qofkuusan u qasdin, Rabbi wuxuu yidhi idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, Rabbi wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum, waxaad ku gunudeen, alaymaana, dhaaro ood dhaar ku adkayseen, aad weliba yaana qasad ku dhaarateen. Suurat lbaqara maxaan ku soo marnay? Walaakin bima laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin bima kasabat quluubukum. Ayaddaas rabaa qalbigeenna wuxuu kasbaday ood u qasadeen wey. Taa marka naloo qabanayo waa midda aan u qasadnay oo haddana qofkuu ku adkeeyey wey, dhaar ku adkeeyey isagoo u qasdaya dhaartaas. Marka qofka rabo inuu ka noqdo, kafaara lagu leeyahy. Dhaarta uu u qasday oo u dhaartay ee dhaar uu ku adkeeyey, hadduu rabo inuu ka noqdo, kafaara lagu leeyahay. Kafaaraduna waa tanaa: fa kafaaratuhu, dhaartaas kafaaradeeda, kafaara gudkeedu waa haddii la jebiye ee itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiina quudintooda weeye, miskiin kasta la siiya mud. Oo maxaa lagu quudinayaa? Min awsati maa, shay kan ugu dhexdhexeeya ayaa lagu quudin, oo tutcimuuna, aad quudinaysaan, ahlikum, ehelkiinna kaad quudinaysaan kan ugu dhexdhexeeya ayaa 10-kaa miskiin lagu quudinaya. Aw kiswatuhum, ama waxaa weeye kafaaradu 10-kaas in la arad bixiyo weeye, dhar loo gado, arad bixintooda weeye. Aw amase kafaaradu waxaa kaloo weeye, ama kafaara gudkeedu waxaa weeye taxriiru raqabatin, qoor xuraynteeda weeye. Saddexdaa qofka khiyaar buu leeyahay, midkuu sameeyaba dhaartiisa waa ka kafaara gutay. 10 miskiinuu quudiyey ama wuu arad bixiyey ama qoor buu xureeyey, hadba mid. Saddexduu isla samayn maayo, mid ka miduu samaynayaa. Khiyaar buu leeyahay marka kuu sameeyaba, saddexdaas khiyaar buu leeyahay. Faman lam yajid, saddexdaa mid ka mida qofkaan helin, saddexdaa la soo sheegay mid ka mida qofkaan helin, saddexdooduu kari waayaba, maalan miskiin wuxuu ku quudiya ma helin, ama wuxuu ku arad bixiye, addoon uu xoreeye ma helin, saddexdii buu waayey. Faman lam yajid wey, saddexdaa qofkii waaya, fa siyaamu, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkooda.
Ayaa korkiisa ahaaday uu soomayo. Daalika arrimaha la soo sheegay ayaa kafaaratu aymaanikum ah, dhaarihiinna kafaara gudkooda waay. Idaa xalaftum, haddii aad dhaarataanoo dhaarta aad ku dambowdaan ama aad jebisaan. Waxfaduu, xifdiya oo ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya. Kadalika aayadahan siduu Ilaahay u caddeeyey si la mid ah yuu yubayinu Allahu, Ilaahay u caddaynaya, lakum, idinka idiin caddaynaya, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tashkuruuna, saad ugu shukrisaan, u mahadnaqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashayطaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyo, inama alkhamru, khamrigu, iyo walmaysiru, khamaarku, iyo waalansaabu, asnaamta, iyo walaslaamu, iyo leebabka lagu faashado, rijsun, qurun weeye oo min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa ka mid ah, fajtanibuuhu, ka dheeraada oo ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Innamaa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa uun an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbagdaa'a, isnacayb, fi alkhamri waalmaysiri, yani bisababi alkhamri waalmaysiri inuu dhexdiinna cadowtinimo iyo isnacayb uu dhigo ayuu doonayaa wey shaydaan, oo wayasudakum, uu idinka leexiyo, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, iyo wa can isalaati uu idinka leexiyo, idinka duwo. Fahal antum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwo ka reebtoomayo, ka joogsanaya arrimahaas la idinka nahiyey? Wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, warkiisa yeela. Wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, warkiisa yeela. Waxdaruu, iska jira, mukhaalafat Allahi wey, Ilaahay inaad warkiisa diiddaan ood khilaaftaan iska jira. Fain tawallaytum, haddii aad ka jeesataan taacada Ilaahay, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulkeenna korkiisa waxa ahaaday uun albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad ayaa korkiisa ahaatay buu Rabbi yidhi. Aayadahana Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu Rabbi wuxuu ka nahyinayaa waxyaalo xunxun oo khabaa'isa ayuu ka nahyinayaa. Waxyaalahaas waxaa ka kow ah khamrada, oo Rabbi intuu afar shay sheegay, khamrada iyo khamaarka iyo asnaamta ay gaaladu caabudi jireen iyo aslaam. Aslaamtu waa imaan doonaaye, waa leebabkii aan ku soo marnay bay, waan taqtasimuu bilaslaami, somanaan soo marin? Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu ila ma dakaytum wamaa dubixa cala alnusubi. Maxaa ka dambeeya? Waan tastaqsimuu bilaslaam. Leebab ay ku faashan jireen oo wax ku qaybsan jireen weeye, waa sharxi doonaaye. Intaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala mu'miniinta ka nahiye. Wuxuu yidhi waa qurun, waa dembi, waa camal shaydaan, ka fogaada ayuu yidhi. Khamrada waxaa la yidhaahdaa shay gooni aho khamro uun la leeyahay, sida hadda aan u naqaano biyahan hadda gaaladu ay cabbaan wale waa khamro. Shay gooni oo khamro la leeyahay maba jiraba. Khamradu maxay tahay? Kullu maa khamara alcaqla, wax kastoo qofka maankiisa, caqligiisa daboolaya oo caqligiisa tiraya wey ayaa khamro la yidhaahdaa. Ha la cabo, kaniin ahaan ha loo laqo, ama ha la ursado, cirbad ahaan ha loo qaato, ha la calaaliyo, yaa wax kasta ha lagu sameeyo. Wax kastooo qofka maankiisa dooriya oo miirkiisa beddela oo waala ayaa khamro ah. Innaguna hal shay besan hadda khamro u naqaana sooma? Biyahaas uun gaalada ay cabbayaan yaan khamro leenahay bes. Waxyaalaha kale wax kalaan ku sheegnaa. Kulli waa khamr, wax kastoo lagu waasho. Haddii haa wax kastoo lagu waasho oo qofka maankiisa iyo miirkiisa iyo caqligiisa daboolayo, beddelaya, caqliga ka qaadaya ayaa khamro ah. Ha la ursado, cirbad falaan, cunto ahaan ha loo cuno, ha la cabo biyo ahaan, kulli waa khamr. Alkhamru maa khamara alcaqla wey, caqliga waxa daboolaya wey. Waa xaaraam, waa la xarimay. Aayaddan ayaa lagu gebagabeeyey. Horaan khamrada waa la cabbi jiray, Suuratulbaqara waxaan ku soo marnay Rabbi subxaanahu wa tacala uu rasuulkiisa ku yidhi waxay ku weydiin doonaan yas'aluunaka cala alkhamri waalmaysiri, khamrada iyo khamaarkay ku weydiin doonaane waxaad ku tidhaahdaa fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima yaan ku soo marnay. Laakiin toos looma xarimin. Khamrada iyo khamaarkay ku weydiinayaane waxaad ku tidhaahdaa yacnaa nafcina waa ku sugan yahay, dembina waa ku sugan yahay. Fiihimaa ismun kabiir, dembi weyna ku sugan, iyo wa manaaficu linnaas, laakiin dembiga ayaa ka weyn manaaficda ku jirta. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Markii saas la yidhi dadka qaar waaba iskaga hareenba. Shay haddii marka la isbarbar dhigo nafcigiisa iyo dembiga dadka ka soo gaaraya, dembigiisa mar hadduu badan yahay waa la iska dhaafay, laakiin bataatan lama xarimin. Aayad kale oon ku soo marnay suuratu nisa, laa taqrabu yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun ayaa ku xigta. Idinkoo sarkhaansan oo wareersan salaadda ha u dhowaanina. Akhiiran dadka salaadaha dee duhur haddii qofka uu tukado salaadda casar baaba ku soo dhowow, ma cabbi karo. Dee waxaa laga reebay iyagoo sakhraansan oo wareersan inay salaad tukadaan yaa laga nahiyey. Hadday casar tukadaanna hadday cabbaan makhribka ma tukan karaan, weli way waalan yihiin, way iska dhaafeen. Hadday makhribkii kadib cabbaanna cishana iyagoo waalan bay gaareen, way iska dhaafeen. Waxay noqotay un bacda alcishaa iyo bacda subxi inay cabbaan. Aayaddaas markay soo degtay kadib, cisho markay salaad tukadaan kadib iyo salaad subax markay tukadaan yaa waqti dheer ku jira labadaas iyo ku soo hareen, wakhtiyaalka kale waa iska dhaafeen. Akhiiran aayaddaana lagu xarimay bataatan, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan fajtanibuuh, ka dheeraada. Nimankan way cabbi jireen, haddii hal mar la dhihi lahaa iska dhaafa way ku adkaan lahayd, laakiin tadriijiyan, tartiib tartiib. Hadda waa xaaraam, waa la xarimay. Marka khamriga waxaasoo dhan, maysirkana maxaa la yidhaahdaa? Maysir waxaa la yidhaahdaa ciyaar kasta oo lacag lagu kala qaato waay. Khamaar soo ciyaar un maa lacag lagu kala qaato. Wax kastoo lacag lagu kala qaato yaa maysir la yidhahdaa, si bilaash ah qofka isagoon ku dhididin, wax muusaa dhihi, dublad ciyaar, shax, balaayo, turub, wax kastoo lacag lagu kala qaataa maysir ah oo ciyaara waaya. Waxaa laga soo reebay un jihaadka wax uu khidmaynaya, qofkii toog baranaya ama faras ku tartamaya, taasi waa la sheegay, waa bannaanta, wixii jihaadka un caawinaya mooyaane. Maysirkana waa saas, waa ciyaar kasta oo lacag lagu kala qaadanayo wey, waa iyadana waa la xarimay khamaarkaas. Ansaab waxaa la yidhaahdaa dhagxaan bay taagtaagi jireen oy caabudi jireen oo xoolo meesha ku gowrici jireen ansaabtaas. Sida Ibnu Kasiir uu leeyahy, wuxuu yidhi xijaaratun kaanuu yadbaxuuna qaraabiinahum cindaha, waa xijaar ay qurbaankooda meesha ay ku qali jireen oo sadaqadooda dhagxaan bay caabudi jireen. Soomali intay qutumiyaan oy taagaan ay xoolo ku gowrici jireen oo baryi jireen. Marka ansaab waxaa laga wadaa marka waa asnaamtaas weeye ay samayn jireen. Aslaam u imow marka waa geedo iyo qoryo leebab iyo mid waxay ku qorayaan laa, midna waxay ku qorayaan nacam. Adiga amaranii rabbi iyo nahaanii rabbi iyo midna waxba ku qori maayaan. Leebabkaas ayay intay meel ku ridaan oy isku celceliyaan yaa mid baa la nasiibsan la qaadan. Qofka marka xaajo raba inuu safar aado, haddii uu u soo baxo midka nacamay ku qoran tahay ama amaranii rabbi, safarteyda wuxuu leeyahy waa lay fasaxay. Nahaanii rabbi iyo laa hadday ku qoran tahayna kaa u soo baxana, hadduu guursan rabo iyo hadduu safar aadi rabo iyo hadduu xaajaad leeyahayba, geedkaasaa soo celin, maya maya ma rabo. Midka kale wax ku qori mahayaan, waxayna wax ugu qoraynin in lagu celiyaa la rabaa. Midka eberka haddii uu soo baxo haddana waa in mar kale lagu celiyaa haddana ilaa ama laa ama nacam ama amaranii rabbi nahaanii rabbi midkood uu soo baxo. Waxaasay samayn jireen jaahiliyadu, wax badanay sameeyeen. Haddana waxyaalahaas waxyaalo qaar hadda dadka ku dambeeya, waxyaalo qaara la baasaysanaya. Kuwaas waxay samayn jireen shimbiraha ayay kicin jireen markay rabaan inay Safraan ama xaajo leeyihiin, shimbirta dhankay u buubayay fiirinayaan. Dhanka midig waxay leeyihin waa khayr, dhanka bidixna waa balaayo, wixii maya. Hadda leebabkanay ku faashanayaan marka oy ku fiirinayaan. Marka leebabkaasna waa la xarimay, waa xaaraan. Ilaahay baa khayr iyo sharba qadaray. Kuwan waxay hayaan ma leh, qof cilmulghayb ogsoonna ma jiro wey. Kulli Rabbi wuxuu ku tilmaamay rijsun, waa qurun iyo dembi weeye, waa caro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhammaan min camali shaydaan ayay ka mid yihiinoo ka dheeraada ayuu Rabbi yidhi, fajtanibuu, saaad u liibaantaan. Waayo shaydaan wuxuu doonayaa in dadka dhexdooda cadaawad iyo colaad iyo isnacayb uu dhigo. Oo qof haddii uu khamraysan yahay, uu waalan yahay, qof uu hambaynayaba ma leh, qof uu ka tegayana ma leh, qof uu ka tegayo ma leh. Kan buu caynayaa, hadallo badan baa xaggiisa ka soo yeeraya, ama wuu gacan qaadaya, ama wax buu dareerin. Maysirkana waa saas oo kale, lacagtaadoo bilaash lagu qaatay meeshaasaa lagu dagaalamaya, balaaya iyo cadowtinimo meesha ka dhici iyo dagaal. Marka shaydaan wuxuu doonayaa dhexdiinna inuu rido cadaawad iyo colaytan iyo isnacayb khamrada iyo khamaarka sababteeda. Wuxuuna doonayaa dikriga Ilaahay inuu idinka jeediyo iyo salaadda. Ciyaar kasta oo dadku ay ku mashquulaan oo dikriga Ilaahay iyo salaad dadka ka jeedin waa xaaraam, in laga fogaado. Waa wax kasta dheh, ciyaar kasta oo lagu mashquulayo oo dikriga Ilaahay iyo salaadda lagaga mashquulayo waa ciyaar xaaraama weeye. Waajib baa kugu dhaafi sooma ma bannaano, laga fogaado weeye. Waxaanay dadku hadda ku waasheen sooma arkin kubadda, wax kale iska da iyagoo ciyaarayee, kuwa ciyaaraya yaa la kala taageerayaa oo mindi laysku gelin, gurubkaygaa reeyey iyo maya ma reeynina, qa meeshaa laysku dili. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqaca baynakum alcadaawa walbagdaa wey. Marka ma bannaan waxaas. Wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Qofka hadduusan salaadda ka mashquulaynin dhib ma leh, xooga yar hadduu boodboodo soo laabto, laakiin waqtigiisa ilaalinayo oo cawraddiisana asturanayo, ikhtilaad iyo balaayo kalena aan jirin, taa dhib ma leh. Jirkiisa mar haddii uu raaxayo laakiin xakamaynaysa, xakamayn karo. Laakiin maqrib oo lagu jiro dadka qaar garoonkaan ay ka buuxaan, weliba isqaawiyaan haddana. Haddii marka aan la isqaawinaynin, salaad iyo dikri Ilaahayna laga mashquulaynin, culimmadu waxay dhaheen dhib ma leh. Laakiin waqti badan inaad geliso ood kaga mashquulsho maa cibaadada horta, laakiin in yaroo jirkaaga uun aad ku xoojisid dhib ma leh, ama orod ama wax kale samee, taa mushkila ma leh. Laakiin ciyaarta kaa mashquulinaysa dikriga Ilaahay, salaadda, ciyaar maa taas, balaayo kale weeye. Fahal antum muntahuun buu yidhi. War ma ka reebtoomaysaan oo ma ka haraysaan, ma ka joogsanaysaan waxyaalaha laydinka reebay? Ilaa Cumar uu yidhi intahaynaa, intahayna, Rabbi waa ka harnay, waa ka joogsanay khamrada, khamaarka, waxaasoo dhan, aslaamta ka joogsanay. Saasaa la doonaya marka qofku inuu amar qaato, intahayna inuu yidhaahdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, inama alkhamru, khamrigu, iyo walmaysiru, khamaarku, iyo walansaabu, iyo asnaamta, iyo walaslaamu, iyo leebabka ay ku faashadaan, intaasoo dhan rijisun, qurun weeye oo min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Innamaa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbagdaa, isnacayb, fi lkhamri, bisababi alkhamri waalmaysiri, inuu dhexdiinna yani cadowtinimo iyo isnacayb uu dhiguu doonayaa. Wayasudakum, uu idinka leexiyo, idinka jeediyo, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, iyo wa can asalaa. Fahal antum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka haraya oo ka reebtoomaya? Wa atiicu allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, warkiisa yeela. Waxdaruu, iska jira inaad cisyaan iyo mukhaalafatullahi aad la timaadaan, iska jira weey. Fain tawallaytum, haddii aad ka jeesataan xaqa iyo aacada, taacatu ullahi wa taacatu rasuul, haddii aad ka jeesataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulkeenna korkiisa waxa ahaaday uun albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad, gaarsiin cad, almubayinu, wax cad, wax caddaynaysa unbaa korkiisa ah. Inuu iimaanka iyo diinta idinku qasba ma aha.
Dadka marka khayrka dadka faraya korkooda waxaa ah albalaaqu lmubiin, fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fima طacimuu ida ma itaqow waaaamanuu wacamiluu alsaalixaati uma itaqow waaaamanuu uma itaqow waaxsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii korkooda aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati acmaal wanaagsan sameeyey, kuwaasi junaaxun dembi korkooda ma ahaanin fii maa shay dhexdii tacimuu ay quuteen idaa ma ttaqow hadday Ilaahay ka baqaan, ama idaa ma ttaqow maxaarimta hadday iska ilaaliyaan oo wa aamanuu rumeeyaan wa camiluu saalixaati camal saalixana la yimaadaan, uma ittaqow Ilaahay ka baqaanoo wa aamanuu xaqana ku sugnaadaan, uma ittaqow haddana Alla ka baqaanoo wa axsanuu camalkooda wanaajiyaan. Wallaahu Alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Aayaddan waxay ku soo degtay ayaa la yidhaahdaa sababu nusuulkeeda, sababu nusuulun baa la sheegaa, laakiin aayaddu waa caam. Soo khamrada hadda lama nahyin iyo khamaarka iyo waxyaalahan kulli soo lagama nahyinin, horaanna way ku dhaqmi jireen oo way samayn jireen. Waxaa la yidhi marka qaarkiinna saxaabada qaarkooda iyagoo khamradaas cabbaya intaan la xariminba dhinteen ayaa jira, kuwa dhintay ayaa jira iyagoo khamradaas cabbaya, kuwa maysirkaas iyagoo isticmaalaya dhinteen ayaa jira, kuwaas xaalkooda ka warrama ayaa la yidhi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ee camalka saalixa la yimid dembi korkooda ma ahnin fiimaa tacimuu waxay quuteen oy cabbeen oy cuneen khamro ah khamaar ah intaan la xarimin dembi korkooda ma ahaanin, waa intaan la xarimin waayo. Haddiiba mar Ilaahay ka baqaanoo xaqa rumeeyaanoo camal saalixa la yimaadaan, haddana taqwadii la yimaadaan iyo iimaan laga helo, haddana taqwadii iyo ixsaan laga helo, wixii hore ay u quuteen intaan la xarimin ay isticmaaleen dembi korkooda ma ahanin wey. Dembi wuxuu ahaanayaa uun intii la xarimay kadib qofkii ku noqdo waayo. Fahal antum muntahuun kadib qofkii intahayna dhihi waayo ku laabta yaa dembi korkiisa ah. Laakiin intaan la xarimin kuwii yani cabbay ama cunay waxyaalahaas laga xarimay oo saa ku dhintay dembi korkooda ma ahanin wey. Shayga markii lagaa xarimo unbaa dembi lagugu qoraya, intaan lagaa xarimin dembi lagugu qori maayo. Laysa ma ahnin cala aladiina kuwa dushooda, kuwii korkooda ma ahnin aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu saalixaati junaaxun wey. Laysa junaaxun ismiga waka dembi korkooda ma ahnin cala aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu saalixaat fii maa shay dhexdii baan dembi korkooda ahaanin tacimuu ay quuteen ama khamradaas ay cabbeen, waa intaan la xarimine. Goorma? Idaa mattaqow hadday Alla ka baqaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan wa camiluu saalixaati camal saalixna la yimaadaan, uma ittaqow waa la soo celi oo Ilaahay ka baqaan oo wa aamanuu yacni taqwada ku sugnaadaan, uma ittaqow Ilaahay ka baqaan oo waaxsanuu camalkooda wanaajiyaan. Wallaahu Allana yuxibu lmuxsiniina kuwaas muxsiniinta ee wanaagga sameeya, cibaadadooda wanaajiya, khalqigana ixsaan u sameeya ayuu Rabbi jecel yahay weeye, Rabbi jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, layabluwannakum allahu Ilaahay wuxuu idinku imtixaanayaa bishayin shay, shaygaasoo min asaydi ugaadh ah, ugaadhaasoo tanaaluhu ay gaari aydiikum gacmihiinnu ay gaarayaan iyo warimaaxukum warmihiinnu ay gaarayaan. Ilaahay muxuu idinkugu imtixaanayaa liyaclama allahu Ilaahay suu u ogaado man qof yakhaafuhu isaga ka baqaya bilghaybi isagoo maqnaasho ku sugan, qofkaasi Alla aan arkaynin wey. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika intii laga nahiyey kadib, nahyigaas kadib qofkii ku xadgudba, falahu qofkaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa xaqa rumeeyeyow, laa taqtuluu ha dilina asayda ugaadha ha dilina walxaal antum idinkoo xurumun xaj iyo cumro xarman. Waman qatalahu qofkii dila ugaadhaas oo minkum idinka idinka mid ah mutacammidan xaal uu yahay mid u kasayana dila, fajazaa'un facalayhi korkiisa waxaa ahaaday Jazaaun gudid, mithlu maa, yacni shay wax u dhigma uu gudo, shaygaasoo qatala uu dilay. Yacnaa qofkii marka ugaar dilaayey korkiisa waxaaday jazaaun wey, calayhi jazaa, gudid baa lagu leeyahay. Gudiddaasoo mithla maa shay la mida wey, mumaathilun la mida maa qatala wixii uu dilay oo min annacami xoolo ah. Yacnaa waxa uu dilay wax la mid ah oo ama u dhigma oo xoolaha geela iyo lo'da iyo ariga ayaa lagu leeyahay, way korkiisa saaran. Yaxkumu waxaa xukumayaa bihi mahalkaas dawaa cadlin rajulaani, laba qofoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba ayaa xukumi oo minkum idinka idinka mida muslimiinta. Hadiyan xaaluu jazahaasina yahay, shaygaa la gudayana xaaluu yahay hadyi oo baaliqalkacbati, kacbada mid gaaraya yahay ee xaramka. Ow amase calayhi korkiisa waxaa ahaaday qofkaas ugaadha dilay kafaaratun, kafaara ayaa korkiisa ahaatay. Hiya kafaaradaas waxaa weeye tacaamu masaakiina, masaakiin quudintooda weeye. Ow ama korkiisa waxaa ahaaday cadlu daalika, cuntadaas wax u dhigma oo siyaaman soona ayaa korkiisa ahaaday. Liyaduuqa, arrinkaas ayaa lagu waajibiyey. Maxaa loogu waajibiyey? Liyaduuqa, suu u dhadhamiyo, wabaala amrihi, arrinkiisa yacnaa ciqaabta ka imaanaysa iyo culayska ka imaanaya inuu dhadhamiyaa loogu waajibiyey. Cafa allaahu, ilaahay waa cafiyey, camaa salafa, wixii hormaray intaan la xarimin, wixii hormaray qabla taxriim ilaahay waa cafiyey. Waman caada, qofkii ku laabta, ilayhi kaa laga xarimay, fayantaqimu allaahu minhu, ilaahay waa ka argoosanaya. Wallaahu allana casiizun, alla haaliba weeye, duntiqaamin, argoos u saaxiiba. Labadan ayadood waxaa lagaga hadlayaa qofka haddii uu yahay mar muxrim, haddii uu yahay xaj niyooday ama cumro niyooday, ugaar ma dili karo, ma ugaadhsan karo. Xaywaanadaas duurjoogta ee la banneeyey in la cuno la banneeyey ma dili karo mar hadduu cumro ama xaj uu niyooday oo uu xarmaday, ilaa uu xajkaas uu ka dhammeeyo. Waa kaan suuradda awalkeeda ku soo marnay, waidaa xalaltum fastaaduu. Xaj iyo cumro haddaad ka xalaalowdaan ood acmaasha aad dhammaysaan, hadda ugaadhsada weeye, waa lidiin oggolaaday. Aayadda ugu horraysa Rabbi wuxuu yidhi: mu'miniinay, laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Maya, layabluwannakum allahu bishayin min asaydi weey. Ilaahay wuxuu idinku imtixaanayaa shay ka mida ugaarta yuu idinku imtixaanayaa oo gacmihiinnu ay gaarayaan waa kuwa yaryare, iyo warmihiinnu ay gaarayaan waa kuwa waaweyn ee warmaha lagu tuuraya dadka ka cararaya. Arrinkaana wuxuu dhacaa la leeyahay cumrat alxudaybiya. Saxaabadu markay cumro xarmadeen ayaaba wixii ay bannaankaas u doonan jireen baa lagu ibtileeyey oo hor socda, gacmahooda hataa gaaraya. Xaj iyo cumray xarman yihiin, waa lagu imtixaanay, ma dilan karaan ilaa xajkaas iyo cumrada ay dhammaystaan. Oo maxaa loogu imtixaanayaa marka? Waxaa la fiirinayaa ilaahay ka baqaya iyaan ilaahay ka baqaynin baa dadka la kala saari rabo. Man yakhaafuhu bilghayb. Ya wixii la ugaaran jiray oo iska uun gacantu ay gaari ama warankaaba aad ku gaarsi ku dilin karto yaaba hortaa socon dadkii lagu imtixaanay. Layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Ilaahayna wuxuu dadka ugu imtixaanayaa liyaclama allahu, ilaahay wuu ogsoon yahay, cilma duhuur ayaa loo yaqaanaa, suu ilaahay u soo muujiyo qofka isaga ka baqaya isagoon ilaahay arkaynin wey, bilghayb, isagoo qayb ku suganoo alla arkaynin. Qofkaasaa la rabaa in la soo muujiyo, laga soo muujiyo midka kalean ilaahay ka baqaynin, la kala saaraa la doonaya. Imtixaankaana yaa dadka lagu kala saari, yaa ilaahay ka baqaya oo awaamirtiisa ilaalinaya isagoo muxrima, xaj iyo cumro xarman, aan ugaar u dhowaanaynin, iyo yaa u dhowaanayaa la fiirin. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi qofkii ku xadgudba waxaas laga reebay isagoo muxrima, xaj xarman, cumro xarman, soo lagama reebin inuu xaywaan dilo ama ugaar, soo lagama reebin. Qofkii xadgudub sameeya falahu cadaabun aliim, cadaab aliima ayaa u sugnaaday. Haddaba qofka haddii uu dilo Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum wey. Xaramkana laguma dili karo duurjoogtaas iyo laguma ugaaran karo dhexdiisa. Qofka isagoo muxrimna kuma dhowaan karo ilaa xajka iyo cumradiisa uu ka dhammeeyo. Rabbi wuxuu yidhi ugaarta ha dilina idinkoo muxrimiina, xaj iyo cumro xarman. Haddaba qofkii dilaayey isagoo u kasaya, kas u dilaayey, waxaa lagu leeyahay inuu gudo. Muxuu ku gudayaa? Xoolo ayuu ku gudayaa. Waxa uu dilay, ugaadha uu dilaa la fiirin, waxa u dhigmay xagga xoolaha, geela iyo lo'da iyo ariga yuu bixinayaa. Xaggee la geynayaa? Hadiyan baaliga alkacbati way, xaramkaa la geynaya, xagga masaakiinulxaram loogu qalaya. Adoo muxrima, xaj iyo cumro xarman oon ka xalaaloobin, yaad ugaaratay, wax baad dishay soomaan. Laba qof oo caadiliina oo muslimiinta ka mid ah ayaa xukumayaan waxa uu dilay iyo xoolahan hadda la dhaqdaa laysku qiyaasa. Maalan saxaabada qaar waxay yidhaahdeen gorayo haddii uu dilo neef geela ayaa u dhigma, yaa la leeyahay neef geela lagaa rabaa adiga. Waayahay, haddii uu gorayo dilo. Dameer farow haddii uu dilona neef lo'a ayaa laga qaadaya. Garanuug haddii uu dilana neef ari ayaa laga qaadayaa. Saana loo qiyaasayaa. Marka rabbi uu yidhi waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un facalayhi jazaaun, gudid baa korkiisa ah, milu maa shay wax la mida ayuu ku gudayaa. Shayga uu dilay wax la mida oo min anacami xoolo ah ayuu ku gudayaa, geela iyo lo iyo ari. Yaa marka qiyaastaas yaa ka shaqaynaya? Yaxkumu bihi, mahalkaas iyo taqdiirkaas waxaa tawalinaya dawaa cadlin minkum, laba caadiliina ayaa tawalinayaa oo minkum idinka idinka mid a. Xoolahaas haddii marka la yidhahdo neef geela ninkan lagaa raba, waxaa dishay neef geel u dhigmaa ama neef lo'a ama neef arya, xaggee la geynayaa? Jazahaasi xaaluu yahay hadiyan baaliga alkacbati, kacbada xoolaha laguma gowracay, xaramka laga wadaa. Xoolahaas marka xaramkaa la geyn, masaakiin alxaram baa loogu qalay, xaggaa lagu qalayaa. Waaya, waa qofkii yani ugaadhsado weeye oo wax dila, wixii uu dilay wax u dhigmayo xoolaha intii laga qaadaa xaramka, masaakiinulxaram la siin. Ama haddii xoolahaas uusan heli karin, kafaara lagu leeyahay. Neef u dhigma maba qababa ninkan, ama wuu qabaaye kafaara gud kale haddii uu sameeyo xaalku wuu ka dhici, masaakiin buu quudinayaa. Aw kafaaratun tacaamu masaakiina weey. Oo masaakiintaas yaana neefkaas waxaas uu dilay, ugaadhaas uu dilay, soo wax u dhigma xoolahaasoo lagama rabo, geel oo kale ama lo ari soomaan. Neefkaasaa la qiimaynayaa, neefkaas ariga ama lo'da ama geela la qiimayn, qiimahaasaa cunto lagu gadi, cuntadaasaa masaakiin la siin. Aw kafaaratun tacaamu masaakiina. Marka cuntadaas neefkaas uu dilay, yani maxaan dhihi, ugaadhaas uu dilay neefka u dhigma qiimihiisa, qiimahaas cunto waxay goyni ayaa masaakiin loo qaybin, miskiin kastana mud baa la siin. Wallahi waa u soo soconnaa, waa u soo soconnaa, kuma jiro xayawaanada badda kuma jiraane. Waaya, haddii kale xaalka saddexaadna cuntadaas waxa u dhigma oo soona ayaa lagu leeyahay. Neefkii uu dilay qiimihiisoo cuntaasoo lama dhihin, ama cuntadaas waxa u dhigmoo soona ayaa ninkan lagu leeyahay. Waa sidee? Yacni mud kasta maalin buu ka soomayaa. Cuntadaas neefkaas lagu leeyahay qiimihiisaoo cuntaa, cuntadaasaa mudmud loo qiyaasaya marka loo xisaabaya, mud kastana maalin buu ka soomi. Aw cadlu daalika siyaaman, waa saas, cuntadaas waxa u dhigmoo soona yaa lagu leeyahay. Oo qofka isagoo muxrima ugaadhsada wey wax disha waxyaalana lagu leeyahay. Waayahay, waxaana saa loogu adkaynayaa liyaduuqa wabaala amrihi, arrinkiisa culayskiisa iyo ciqaabta ka ratimaysa inuu dhadhamiyo ayaa saa loo yeelo loogu waajibiyey. Laakiin wixii horay intaan la xarimin dhacay Ilaahay waa cafiyey, cafa allaahu cama salaf.
Waman caada, qofkii ku laabta, fayantaqimu allahu minhu wey, Ilaahay waa ka argudanayaa. Wallahu casiizun du intiqaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, layabluwannakum allahu, wallahi layabluwannakum allahu, Ilaahay wuxuu idinku imtixaani, bishayin shay oo min asaydi ugaadha ayuu Ilaahay idinku imtixaanayaa, ugaadhaasoo tanaaluhu ay gaari aydiikum, gacmihiinnu ay gaarayaan, ugaadha yaryar ee markaan dadka carraynin weeye, aw rimaaxukum, ama warmihiinnu ay gaarayaan yuu Rabbi idinku imtixaanayaa oon idinka cararaynin. Muxrimiinna waa tihiin, imtixaankaasaa laydin marin. Oo maxaa laydinku imtixaanayaa? Liyaclama allahu, suu Ilaahay u ogaado, cilma duhuur weeye, dadka u soo muujiyo, man qof yakhaafuhu ka baqaya, bilghaybi, isagoo xaal uu Alla arkaynin, Alla ka maqan, isagoo yani isagoo hayb ku sugan, qofka Alla ka baqayaa Rabbi subxaanahu wa tacala rabaa inuu soo muujiyo. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, iclaamkaas intuu yimid iyo nahyigaas xadgudbaaye, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa taqtuluu, ha dilina, asayda, ugaadha ha dilina, walxaal antum xurumun, idinkoo muxrimiina, xaj iyo cumro xarman ama xaramka baa ku sugan, ha ugaadhsanina. Waman qatalahu, qofkii dila ugaadhaas oo minkum idinka idinka mida, isagoo muxrima dilaaye, mutacamidan, xaal uu u kasayana dilaaye, kas u dilaayey, fajazaaun, facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday jazaaun gudid, milu maa shay wax la mida ayuu ku gudayaa uu qatala, milu maa shay wax la mida oo qatala uu dilay, muxuu shaygaasoo min annacmi xoolo ah ayuu ku gudayaa wey. Geel, lo iyo ari ayaa nacam la yidhahda. Milu maa shay wax la mida ayaa korkiisa ahaaday, qatala uu dilay, shaygaa uu dilay wax la midoo min annacami xoolaha ayaa korkiisa ahaaday. Yaa isku qiyaasaya waxa uu dilay iyo xoolahan? Yaa isku qiyaasaya? Yaxkumu, waxaa xukumaya, bihi mahalkaas, rajulaani dawaa cadlin, rajulaani laba ninoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida ayaa isku qiyaasi. Adiga waxaa laga rabaa neef arya, adiga neef lo'a, waxaa dishay waa waxaas, wuxuu u dhigmaa kan. Laba qof ayaa xukunkaas ridayaan, dawaa cadlin minkum. Xoolahaas xaggee la geynayaa waay marka diba ninkaas la leeyahay neef baa lagaa doonaya, neefkaas xaggee la geyn? Hadiyan xaalo uu yahay jazahaasi hadyi oo baaliqa alkacbati, kacbada mid gaaraya yahay, xaramka ayaa masaakiin alxaram loogu qalayaa. Taasi waa mid. Aw kafaaratun, aw calayhi, korkiisa waxaa ahaaday qofkaas ugaadha dilay kafaaratun, kafaara korkiisa ahaatay, tacaamu masaakiin, hiya kafaaradaasu tacaamu masaakiina, masaakiin yani cuntadoodii weeye iyo quudintooda. Cuntadaas la quudinayna waxaan nidhi neefkaas laga rabo ayaa la qiimaynaya, qiimahaasaa cunto lagu gadaya masaakiinta la siin. Aw cadlu daalika, aw calayhi, korkiisa waxaa ahaaday cadlu daalika, cuntadaas wax u dhigma oo siyaaman soona yaa korkiisa ahaaday. Cuntadaasaa mudmud mud kastana yaana yasuumu can kulli yowmin muddan waay. Maxaa loogu waajibiyey arrinkan? Maxaa loogu adkeeyey? Liyaduuqa, suu dhadhamiyo, wabaala amrihi, amarkiisa culayskiisa iyo ciqaabtiisa suu dhadhamiyaa loogu waajibiyey. Cafa allaahu, Ilaahay waa saamaxay, waa cafiyey, camaa wixii salafa hormaray intaan la xarimin. Waman caada, qofkii ku laabta waxaas laga reebay, fayantaqimu allahu minhu, Ilaahay waa ka argoosanayaa. Wallahu alla casiizun, alla haaliba weeye, du intiqaamin, argoos u saaxiiba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.